But for avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. I want to commend our supporters for remaining calm and keeping the peace, and I urge them to continue to do so. Let no one take the law into their own hands. We are pursuing constitutional and lawful channels and processes to invalidate Mr. Chebukati's illegal and unconstitutional pronouncement.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa wararka dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey doorashada dalka Kenya ee markaasi uu ka dhashay muranka la xiriira natiijadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka Kenya, Wafula Chebukati, ka oo loogu doortay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Samoei Ruto inuu hogaamiyo dalka Kenya 5ta sane ee soo socota. Laakiin waxaa jirtay 24kii saacee lasoo dhaafay isbedelo laga arkayey baraha internetka iyo weliba shaashadaha caalamka ee laiska daawaday iyo kuwa gudaha dalka Kenya, taa oo markaasi ka dhigan in hogaamiyaha mucaaradka in muddada ah soo gaamuray uu markaasi kasoo muuqday shaashadaha, taa oo uu ku sheegay inuu aada uga soo horjeedo qaadacayna natiijada uu markaasi guddoomiyaha uu ku tilmaamay inuu yahay dictator shaaciyey. Raila Odinga iyo weliba ceesho milixdiisa saaxiibadiisa siyaasadda ayaana waxba u kala reeban guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dagaal afka ay ku qaadeen, taa oo markaasi warbaahintu ay aada u hadal hayso. Dhinaca kale, xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Azimio la Umoja ee uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga ayaa beesha caalamka ugu baaqay inaysan soo faragelin siyaasadda dalka Kenya ee arrimaha doorashooyinka la xiriira, xilli marka la doortay ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto ay imanayeen dhambaallo markaasi hambalya oo lagu hambalyeynayay xilka uu ku guulaystay, iyadoona fariintii ugu horreysay ay ka timid madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona ay xigtay hambalyooyin dhowra UK, USA iyo weliba madaxweynaha dalka Tanzania haweeneyda lagu magacaabo Samia Suluhu ay markaasi ugu hambaliyeysay. Dhinaca kale, waxaa socotay dadaalo aada u xooggan oo dowladda Uhuru Kenyatta ee xilka kasii dhammaanayso ay waday waaxyaha amniga sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee dalka, xilli fadqalalo aan badnayn ay ka dhaceen deegaano kooban oo ka tirsan dalka Kenya, iyadoona dowladdu ay xilligan ku guul sheeganayso inay gebi ahaanba amniga dalka adkaysay, taa oo ka dhigan in qaar ka mid a xataa siyaasiyiintu ay aada ugu hambalyeynayaan saraakiisha amniga u qaabilsanayd dowladda dalka Kenya toddobaadkii lasoo dhaafay oo markaasi doorashadu ay socotay. Dhinacyada ayaa waxay ugu baaqeen xisbiyada markaas aan iraahday, dhinacyada siyaasadda ayaa ugu baaqay islamarkaana ku sheegay inay yihiin geesiyaal guddigii IEBC ee kala jabay una kala jabay dhanka iyo Hotel Serena iyo weliba Bomas of Kenya, iyadoona Raila Amolo Odinga ugu dambeeyey kooxda ay hogaaminayso haweeneydii u ahayd ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Chebukati, Juliana Cherera, ay markaasi tahay haliyad iyadu markaasi ka dhex baxday fadqalalo markaasi dhalan karay dalkana uu caqabad kale u keeni karay. Taasi ayaana dadka qaar waxay u arkaan in markaasi afka loo buuxiyey xubnaha IEBC ee iyagu kala jabay. Waxaana jirta ilaa iyo haatan dadaallo markaasi lagu nabadaynayo arrintan, walow William Samoei Ruto iska diiday arrimo la xiriira isu soo dhawaashiye oo markaasi kursiga in lala qaybsadaa. Waxaana markaasi weli ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga dhankiisa ugu baaqay shacabka Kenyaanka oo iyagu si aada u taageersan, muddooyin badanna dhiig badan u daadiyey sidii uu kursiga ugu guulaysan lahaa, laakiin ilaa iyo haatan aysan u suuragelin, ayaa waxa uu sheegay inaysan markaasi qofna qaadan, gacantiisana uusan ku haynin sharciga. Taa beddelkeeda hadalkiisana uu muuqda inay tahay mid markaasi lama huraana maxkamadda inuu aado, walow waqtiga kooban uu markaasi aad u haysto. Haddaba qodobadaasi ayaan inta badan ku faaqidi doonaa wararkeenna oo markaasi aan ku eegi doonaa, innagoo si gaara isu dultaagi doono qodobada aan taxnay iyo wixii markaasi ka baxsan ee la xiriira khudbadda uu ka jeediyey xarunta KICC ee markaasi loogu shirtamo, inta badanna ay markaasi madaxda ku qabsadaan bandhigyada caalamiga ah.
Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaa, saaxiibayaal, inaad ka mid noqotaan saaxiibada nagu xidhan oo aad channelka subscribe saarataan, si aad u rugmataanna aad taabataan calaamada guduudan idinkoo furanaya gambaleelka, si aadan u seegin qodob walba iyo weliba dhacdo walba oo halkan aan idinku soo gudbinno. Haddii aad nala joogtana, waan kaaga mahad celinaynaa dhiiranaantaada iyo weliba taageerada aad inoo muujinayso. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale adigoo u isticmaalaya si aad ugu share garayso baraha internetka ee kale dadku markaasi ku xiriiraan, haddii ay noqoto WhatsAppka iyo weliba guruubyada Facebooka. Mahadsanid. Bal markan aan ku bilaabo xilli lagu dhawaaqay natiijada doorashadii iyaduu markaasi in muddo ah soo jiitamaysay, laakiin barqacad lagu kala baxay maalinkii shalay ahayd, islamarkaana loogu doortay inuu madaxweyne noqdo dalka Kenya ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto, ninkii lahaa carcarta aadka u badnayd ee markaasi la xidhiidhay ololihiisa doorashada, kuna goodin jiray inaysan marnaba dhici karin in markaasi la dhaco doorashada kuurihiisa iyo weliba codadkiisa, taa beddelkeedana uu ugu baaqayey ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta inuu barikantaalo saaxiibkiisa siyaasadda Raila Amolo Odinga. Haddaba guddoomiyaha oo isagu doorashadaasi ku dhawaaqay natiijada la kala helay oo markaasi ahayd 50% iyo weliba 48 oo markaasi ay heleen, laakiin waxaa jirta xisaab laba giblaynaysa oo ilaa iyo haatan baraha internetka ka muuqanayso, taa oo laisku khilaafsan yahay wadarta ay tahay xisaab lagu sheegay inay maqan tahay 0.1% oo markaasi ah tan ay markaasi ku andacoonayaan saaxiibada siyaasadda Raila. Haddaba Raila oo si gaara loo eegayey maadaama natiijada uu markaasi Chebukati sheegay lagaga guuleystay, ayaa ilaa iyo 12-kii saac ee lasoo dhaafay tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada uusan kasoo muuqan shaashadda. Laakiin shir jaraa'id oo ay kasoo qayb galeen jilba culusta siyaasadda xisbigiisa Azimio la Umoja ee markaasi iyagu ku midaysan yihiin sida ay State Houseka madax madax u geli lahaayeen, ayaa waxa ay shir ku qabsadeen KICC oo ah markaasi xarun si aad ah looga yaqaano gudaha dalka Kenya iyo weliba caasimadda, iyadoona Raila khudbadiisa uu ku sheegay arrimo dhowr oo markaasi maskax dejin u ah iyo maanqaboojin shacabka taageersan, weerarna ku ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ninka lagu magacaabo Wafula Chebukati, si gaarana ugu eedeeyey inuu yahay dictator, taa beddelkeedana uusan waddanka ka jirin madaxweyne sharci ah, islamarkaana uu ku sheegay inay maxkamadda isla tiigsan doonaan oo markaasi arrimahaasi lagu falanqayn doono kootiinka oo markaasi Supreme Courtka la aadi doono. Waqti kooban ayuu haystaa. Dhinaca kale waxaa jirta in markaasi uu shacabka ugu sheegay inay markaasi isdejiyaan, islamarkaana sharciga uusan qofna qaadan, taa beddelkeedana ay tahay xaaladdu xilliga mid degan, iyadoo la oran karay haddii Ruto, aan irahdee Raila, uu qaadaco natiijada ay markaasi imaan karto banaanbaxyo, maadaama taageerayaasha ay sugayeen hadalka odagooda ugu weyn ee siyaasadda in muddo ahna markaasi ku dhex jiray. Cabdiraxmaan ayaa markaasi stuudiyaha igula sugan oo warbixinadan aan isla faaqidi doonaa. Si gaara khudbadan ayuu isha ku hayay, taa oo markaasi qaadatay ilaa iyo toban iyo dhowr daqiiqo oo markaasi uu kaga hadlayay arrimaha murugsan ee siyaasadda doorashooyinka dalka Kenya. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Waa daawatay khudbaddii Raila Amolo Odinga, dadkuna waa ay daawadeen, laakiin Soomaalidu inta badan waxay u baahan tahay in laga faahfaahiyo oo markaasi waxyaabo aada u tiro badan ee laga sheego, maadaama waxyaabaha uu ku hadlayay ninka uusan ahayn afka Soomaaliga, oo markaasi qaybna uu ka dhigay luuqadda qalaad ee Ingilishka, qaybna uu ka dhigay luuqadda Kenyaanka ku hadlaan ee Swahiliga. Bal maxaan kala soconnaa khudbaddase, maxay ku qotontay marka hore?
Raila Amolo Odinga maanta mar uu iskugu yeeray warbaahinta waddankan Kenya iyo kuwa caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay in Kenya aysan ka dhicin doorasho, balse waxa uu sheegay in Wafula Chebukati uu isaga doortay William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in Chebukati uu lacago ka qaatay ninka la yiraahdo William Ruto, taasina uu doonayo in dowladda Kenya ay tallaabo culus ka qaado Wafula Chebukati. Sidoo kale Raila Odinga wuxuu u hambaliyeeyey Juliana Cherera, taasoo ahayd ku-xigeenka Wafula Chebukati, wuxuuna sheegay Cherera inay ka mid tahay halyeeyada waddankan Kenya, taasoo doonaysay in doorashada Kenya si rasmi ah, si sax ah loogu kala baxo.